Subxaanallah. Taliya Qoslaaye oo aad loogu yaqaanay cabidda dhalooyinka khamriga noocooda halista ah oo ay maxkamadda ciidamada qalabka sida ku xukuntay dil toogasho ah ayaa xalay waxaa kusoo booday xanuun dhanka wadnaha ah, iyada oo ilaalada xabsigana ay sheegeen in xalay laga seexan waayey qayladiisa iyo catowga ka soo baxaya qolkii uu ku xirnaa. Waxaa la warinayaa inuu aad u bararay oo jirkiisa uu isbedelay kadib markii maxkamadda ciidamada qalabka sida ay shaacisay xukunka dilka toogashada ah oo ahaa qisaasta dilkii uu u geystay ganacsade Abuukar Axmed Kaabax. Marka hore muuqaalkan cirka geeya oo leeg saara si aan idinkugu soo gudbino xogta xasaasiga ah ee aadan ogeen oo xalay saqdii dhexe laga soo wariyey taliya Qoslaaye oo ahaa taliyihii saldhigga degmada Hilwaa ee magaalada Muqdisho, kaasoo ciidanka booliiska Soomaaliya u geystay fadeexadii ugu weyneed kadib markii si gaangisnimo ah uu dil u geystay muwaadin Soomaaliyeed oo ahaa ganacsade Abuukar Axmed Kaabax. Hagaag, aynu ku bilownay. Ilaalada xabsiga dhexe, gaar ahaan kuwii toos ula socday caafimaadkiisa iyo ilaaladiisa gaarka ah taliya Qoslaaye oo ahaa taliyihii saldhigga degmada Hilwaa ee magaalada Muqdisho ayaa xalay wariyey wax aysan weligood arkin oo ku aadan qolkii uu ku xirnaa taliyahan xukunsanaha ah oo sugaya in toogashada la geeyo maalmaha soo aadan. Waxaanay sheegeen inuu xalay aad u cabcaday islamarkaana ku qaylinayay badbaadiya iyo erayo kale oo aan la garanayn. Kooxda caafimaadkiisa qaabilsaneed waxay sheegeen in qolkiisa madaxa la gelin layahay urka iyo waxaa ka soo baxaya qolkiisa. Qaar ka mid a ehelkiisana waxay sheegeen in la dedejiyo haddiiba xukunka uu dhacay, taasoo ku tusinaysa sida ay bulshada Soomaaliyeed uga siman tahay in ninkan dilaaga ah tiirka la geeyo. Dad badan waxay qabaan in maalinka ciidda ah horeba tiirka laga geeyo. Dilaagan oo horey usoo noqday taliyihii saldhigga Hilwaa ee magaalada Muqdisho ayaa gacantiisa waxa uu ku dilay muwaadin Soomaaliyeed oo lagu magacaabi jiray ganacsade Abuukar Axmed Kaabax, taas oo mu'aamaradaas isaga uu shirqoolay islamarkaana cadeymaha laga helay kaamirooyinka CCTV ee aragtiyada duuba. Kadib markii maxkamadda la horkeenana waxa uu beeniyey dhammaan cadeymahaas. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa fadhi aan caadi ahayn ka yeelatay. Ugu dambeyntii waxa ay ku riday xukun dil toogasho ah oo ah qisaasta muwaadinka Soomaaliyeed ee uu dilay taliya Qoslaaye. Qoslaaye ayaa hore la sheegay inuu galay kiisaskii ugu badnaa oo ahaa kufsi iyo dilal uu ka geystay degmada Hodan ee magaalada Muqdisho, taas oo horey kiisaskaasi loo marin habaabiyey bulshada Soomaaliyeed. Dhowaan waxaa la filayaa in maxkamadda ciidamada qalabka sidaa ay soo taajiso tiirka School Buluusiya oo ah fagaaraha toogashada, halkaasoo la geeyo qofkii qof dila. Waxaana kan uu noqonaya kiiskii ugu weynaa ee bulshada Soomaaliyeed ay si siman isu raacday in ninkan loo dhaafiyo ummadda Soomaaliyeed oo ahaa dila iyo gaangis ku dhex jiray bulshada Soomaaliyeed. Geesta kale, waxaa xalay la wariyey xog ku aadan in uu aad u dardaarmay islamarkaana loo sheegay in dhowaan lala bixi doono islamarkaana nolosha la dhaafin doono.